Donald Trump diyaaraddii uu ku yimid Turkiga diyaarad aanan ahayn ayuu ku laabtay. Wuxuu hadda ku soo jiraa hawada, wuxuun u soo socdaa Washington DC. Marka maxay tahay sababta diyaaraddii uu ku yimid uusan u qaadanin ee diyaarad kale uu u qaatay? Sababtaa waxay tahay arrimo amni oo soo kordhay. Waxaa lagu leeyahay diyaaraddan Trump uu ku tegey Ankara waa diyaaraddii Qatar ee siisay ee 400 oo milyan oo dollar qiimaheedu uu yahay ee hadiid ahaana sanadka la soo dhaaf ay Qatar hadiy ahaan u siisay Donald Trump. Donald Trump diyaaraddii shakhsiyan hadiy ahaanta loo siiyo qabtay, diyaarad dowladeedu ka dhigay, calaamadii iyo astaanta Maraykanka u saartay, matoorkaa laga bedelay, waxbay kama bedeleen adig. Marka waxaa soo kordhay saaka markii Trump qorshaha u ahaa inuu dhoofo, qoladan loo yaqaana Secret Service-ka oo asaga Trump ilaaliso ee sida gaarka u tababaran ayaa waxay dhaheen: "Ma raacaysid diyaaraddaas, diyaaraddaas ma raacaysid, mudan madaxweyne, waxaad raacaysaa diyaaraddii caadiga ahayd ee hore ee Air Force One." Trumpna wuu aqbalay sabab la xiriiro arrimo amni oo halis oo soo kordhay kadib duqayntii xalay Maraykanka uu ka geystay Iiraan. Waa kan marka Trump oo afkiis ka qiranaayo: "Anigana madaxdii Iiraanaa dilay, anigana inay dilaanay rabaan, liiska ugu jiraa, aniga laftirka in lii cuno aa suurtagala," asaa afkiis ka dhahay.
Have another set of leaders. They may be gone. Who knows? And you know what? I may be gone too, because I'm their number one target.
Waayahay, diyaaraddii Trump marka ee uu ku yimid Ankara waa la jiiday. Hadda waxaa loo sii wadaa Ingiriiska. Qof ah kuwa shicbaa iska raacay. Ingiriiska la geynaa, halkaas iska yaalaysaa ilaa ammaankeeda la sugo oo la fiiriyo Iiraan maxay meesha dhex gelisay, maxay tahay halistan soo kora. Ilaa hadda aniga ma ogin horta halista dhabta ah. Ma gantaalay ku dhufan rabeen, ma systemkooda u dhaceen, ma la garanayo. Almuhim, marka diyaaraddii caadiga ahayd ee hore ayuu Trump ku soo laabtay, diyaaraddii uu ku yimid gas u sii intaasa soo kortay.